War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, beesha Warsangeli ayaa si buuxda u soo dhoweysay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag laga soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari. Degmada Yube dadkii ugu badnaa ayaa sameeyey soo dhoweyn iyo sidoo kale isu soo baxyo lagu taageeraya maamulka Waqooyi Bari saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale degmada Xingalool waxaa gaaray mas-uuliyiintii ugu sareeyey maamulka Waqooyi Bari oo kulamo ka wada deegaano badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa ka bilowday abaabullo xooggan oo ay wadaan xubno wasiira oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari, deegaanadaasina si weyn u gaaraya, gaar ahaan laba wasiir oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ee kala ah wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari Cabdi Dheere ama Cabdi Faarax Warsame iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari Axmed Cali Yaqle. Degmada Yube ama deegaanka Yube xalay waxaa ka dhacay soo dhoweyn ballaaran, iyadoo dadkii ugu badnaa ee gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yube, ay si weyn u soo dhoweeyeen maamulka Waqooyi Bari. Isu soo baxyo lagu taageeraya maamulka Waqooyi Bari, kulamo aad u weyn ayaa ka bilowday degmada Yube, xilli maalmo ka hor gudaha degmadaasi ama deegaankaasi ay isu dhiibeen ciidamadii ku sugnaa maamulka Waqooyi Bari, iyagoo horey uga mid ahaa taliskii Somaliland ay ku lahayd deegaanka Yube. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa maray nidaamka diiwaanka qaybta 26aad ee ciidamada militariga ee Soomaaliya, qaybta 26aad, taliskii Somaliland ka soo goostay ee uu hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Korneyl Cali Axmed Ashkito oo deegaanka Yube ka soo goostay ama ku sugnaa taliskii Somaliland ee horey ugu lahayd. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada dadkii ugu badnaa ee degmada Yube, Xingalool iyo deegaano kale oo maamulka Waqooyi Bari soo dhoweynaya, sidoo kalena taageero xooggan gudaha deegaanadaasi uga sameeyey, xilli sidoo kale deegaanada qaar ee kala ah Shidan, Waqdariya, Yube iyo deegaano badan ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa qaarkood ay marayaan diiwaanka nidaamka ciidan ee qaybta 26aad ee gobolka Sanaag ay ka wadaan xubno wasiire ah oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, maamulka Waqooyi Barina ka mid ah. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada dadweyne fara badan, mas-uuliyiin iyo xubno maamulka Waqooyi Bari ku biiray iyo xubno dibadbaxyo iyo kulamo lagu taageeraya maamulka Waqooyi Bari ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Yube, degmada Xingalool iyo deegaano iyo degmooyin horleh oo maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan wasiiradaasi kulamo kala duwan oo si weyn maamulka Waqooyi Bari loogu taageerayo. Muuqaaladooda ayaan kugula wadaagi doonaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee maamulka Waqooyi Bari uu ka bilaabay gobolka Sanaag, si weynna deegaanadaasi uga soconaya, isugu jira mid ciidan, mid siyaasadeed, mid bulsho iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Kahor intaanu kula wadaagin wararkii ugu dambeeyey, nagu soo biir halka, subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaa xilligan ka soconaya kulamadii ugu xoogganaa iyo dhoolatusyo siyaasadeed, kuwo bulsho iyo sidoo kale kuwo ciidan oo maamulka Waqooyi Bari gobolka Sanaag uu ka wado. Degmada Yube waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay kulamo iyo sidoo kale isu soo baxyo lagu taageeraya maamulka Waqooyi Bari oo ay wadaan xubno mas-uuliyiin ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube. Waxaa lagu soo bandhigay kulamo ballaaran oo dadweyne oo taageero loogu muujiyey maamulka Waqooyi Bari, xilli taliskii Somaliland ay ku lahayd deegaanka Yube maalmo ka hor u wareegay dhinaca maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan sargaalkii hogaaminayey ee lagu magacaabo taliya Cali Axmed Ashkito oo maamulka Waqooyi Bari u wareegay. Haddana sidoo kale dadkii ugu badnaa ee deegaanka Yube ayaa soo bandhigay taageero xooggan oo maamulka Waqooyi Bari iyo inay ka mid yihiin maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Xingalool waxaa ka dhacay kulamo dadweyne oo maamulka Waqooyi Bari uu ka wado iyo sidoo kale dhoolatusyo bulsho iyo kuwo siyaasadeed oo ay wadaan xubno wasiiraha oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, gobolka Sanaagna ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatusyo ciidan, kuwo siyaasadeed, kuwo bulsho iyo sidoo kale guud ahaan abaabullo aad u xooggan. Haddaba labada wasiir ee lagu kala magacaabo Axmed Cali Yakle, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiirka amniga Cabdidheere ama Cabdi Faarax Warsame.
Ayaa wada kulamo ballaaran oo gobolka Sanaag guud ahaan ay isugu fidinayaan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo degmada Yube lagu soo bandhigay kulamo bulsho ama dadweyne ee lagu taageerayay maamulka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin badan oo gudaha deegaanka Yube ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari, iyagoo sidoo kale taageero weyn u muujiyey xilli deegaankaasi ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari uu ka qoranayo. Sidoo kale dhinaca Xingalool waxaayna ka soconaya abaabullo ciidan, qoridda ciidamo fara badan iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan kulamo dadweyne iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo bulsho iyo kuwo ciidan oo ay wadaan xubno wasiire ka mid a maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno deegaanka ah oo ka mid a beesha Warsangeli ee maamulka Waqooyi Bari. Xilli hore ciidamo fara badan oo ugu sugnaa deegaana xeebeedyada Shidan iyo Waqdiriya iyo taliskii deegaanka Yube ee Somaliland intaba ay u goosteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari ama ay ku biireen, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin taliska cusub ee qaybtii 26aad ee ka bilaabatay gobolka Sanaag qorideeda xilligan uu ka soconayo. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa muuqaaladan dadweynihii ugu badnaa ee deegaanada Yube, degmada Xingalool iyo deegaano kale oo si weyn usoo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari, kulamo dadweyne oo ka soconaya halkaasi iyo soo bandhigidda muuqaaladan taageerada xooggan ee bulsho ee maamulka Waqooyi Bari uu ka wado kulamo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yube, ayaa saacadii ugu dambeeyey sida tan u dhignaa.
Ummadda islaamka meel walbay joogaan salaanta islaamkaan ku salaamaynaa, khaasatan reer Waqooyi Bari. Halkan waxaa ka soo hadlaya Kaftangeni, ahna taliyaha Shidan oo hadda ku sugan saacadda degmada Yube ee gobolka Sanaag. Halkan waxaanu xafladan xilligaan ugu kalliftay inaanu qabanno brobaganda jiidali lagu soo duubayo oo laleeyahay SNM baa Yube joogta, oo laleeyahay Somaliland baa Yube ka talisay, ay niman leeyihiin taliyihii iyo saddex la socdaa goostay. Taa anoo Kaftangeni ah oo taliyaha Shidana oo ka mid ah sarkaal Waqooyi Bari ah baa caawa Yube xafladdan ka dhex qabtay oo beeniyey. Cod gaaban iyo cod dheerba reer Waqooyi Bari waxaan ugu sheegayaa inay waxaasi brobagande tahay. Kelmad kale aan halka u sii raacinayana waxay tahay, dowladda Waqooyi Bari iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiishu fuqufuliyayee ku ekaane, hamuun iyo jacayl baa looga qabaa degmada Yube gobolka Sanaag. Inay horey ugu soo maraan baanu halka baaq uga dirayna. Waxaa kaloo aanu u sheegaynaa hadba wiil yar oo jidali isku soo duuduuba oo calankii Somaliland ku buufsan yahay oo le Yubbaanu joognaa, been buu sheegay, been buu sheegay. Yube annagaa joognaa oo xafladda ka dhex qabanayna. Meel walba Waqooyi Bari baa ku buufsan, saraakiisheedii baa joogta, saraakiishii gobolkaa joogta. Taliya Calina sarkaal SNM ka mida buu ahaa, tolkii buu la dareen noqday. Suldaan Axmed Bashiir, Suldaan Axmed Bashiir Ducaale, suldaanka guud ee beelaha Garab Sare, buu hadalkiisi raacay. Juhdi dheer iyo dadaal baa la geliyey Cali inuu SNM ka soo noqdo oo dadkiisa la dareen noqdo. Shacabweynaha waxaan u sheegaynaa, Idoor annagu horta Warsangeli ma saarnin. Idoor iyo Nuux Cumar waa u kala dhammaatay. Haddana annagu Idoor iyo SNM ba xabad baanu isu sidana. Shaar shaar baa loo xidhaa, shaarkaanu hadda u xidhanaynana waa Waqooyi Bari, iyoba shaar SNM bay noo soo xidheen oo Somaliland. Waddada Hadaaftimo iyo Yube dhex martana waa xidhan tahay ilaa amar dambe, dalkuna waa Waqooyi Bari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Marti sharafta halkan isugu timi dhammaanteed oo xafladan isugu timi Waqooyi Bari, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaata muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaanu isugu nimid xaflad, xafladda oo aanu ku taageerayno Waqooyi Bari qaan ahaansto ay unu ugu galleenahay taliyahayagii sarkaalkii Cali Axmed Ismaaciil oo la dareen noqday dadkiisa, halkana nagaga tegey oo u tegay ciidanka Waqooyi Bari ku biiray. Isaga waxaan u leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay Cali ow, waxaanu ku leenahay Cali ow, waxaad lahayd miisaan culus baad ku lahayd. Haddaad xagga joogtana miisaan culus baad lahayd, xaggana miisaankii cuslaa ood halka la joogtay baad xaggana la tagtay. Waxaanu ku leenahay miisaankaagii cuslaa waa inaad liba jibaartaa.
Reer Yubanahay, ciidankii ina waa kaxaystay, Cali bay soo raaceen, intii kalena waa inta ka daba timi oo haddan idinla joogta. Waxaa halka ku hadhay waa intayadii dumarka ahaa iyo wixii dhallinyaro yaryar ahayd. Intayadiina waa annaga hambalyada haddan idiin soo diraynaa. Waxaana idiin caddaynaysaa ciidankii qaybna wuu wato, waa idinla yimi, intii dambena waata kasoo daba guurtay. Waxaanu ku leenahay Cali ow, miisaankii aad nagala tagtay ee aad ula tagtay Waqooyi Bari, kii aad labanlaabtid inaad ku soo gaadhsiisid dalka baanu kaa sugnay. Dowladda Waqooyi Bari waxaanu leenahay ha ku ekaanina Fiqifuliye iyo caaggeeda. Waxaanu doonaynaa inayna soo gaadhaa ee waxqabadkeedii iyo saraakiisheedii ay noo yimaadaan oo aanu xafladaha sidaanu halka hadda ugu qabanayno aanu ibo dhexdiisa ugu qabanaa. Maayo hadalka haddan xafladda waxaanu abaabulkeeda u lahayn sarkaalka Cali Axmed Ismaaciil baanu u qabanay. Inuu nin culus yahay waxaad ku garataan ciidankii ina wuu watay, intii kalena waa inta ka daba timi. Inuu inagu qaali yahay, idina waa inuu qaali idinku noqdaa. Hambaliyaanu idin leenahay, hambaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha ku nool deegaanka Waqooyi Bari dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi waxaan u sheegayaa dadka isku soo duubduubaya banaanada cidlada ah ee le meelheblaayo meelfutuud iyo ciidan baan la joognaa. Banaanka jidaliyeed bay taagan yihiin, Yubana ma joogaan. Yubana saaca laga bilaabo iyo wixii shalay looga bilaaboba waxay u xidhan tahay reer Waqooyi Bari oo ka midaysan yihiin reer Yube kow ka yihiin. Taliya Cali Ashkatana dadka shaarkooda ku dhegan waxaan leeyahay ka fogaada shooladiisa ugana fuqa. Nin dalkiisa awalna aaminsan buu ahaa, aaminsanaantiisina sii laba jibaaray, mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba sii laba jibaaray weeyaan. Nin hadliyo nin hawraara mid waxba uga qabsoomayaan maaha. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan u sheegayaa dadka intay meelahan soo istaagaan le Cali Ashkatan nin Warsangeli awba Yuba biil ku qaata buu ahaa. Adeer, biilkeenana ciduma baahnayn, hadeerna ciduma baahna, horena ciduguma baahnayn. Waxaan leeyahay nin walba nin dalkiisa aaminsan ha ahaado. Annagu saacadda laga bilaabo, annagoo ah dhallinyarada reer Yube afka ku hadlaya reer Waqooyi Bari, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Waqooyi Bari ha jirto, ha joogto. Ninkii ka xun isaga unbay u taallaa, isagaana daalaya baan leeyahay. Cali Ashkata waxaan leeyahay taliye, mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo jiif caqilada noo soo halgamay ee halkaa reer Yube soo taagay ee reer Yube heerkaa soo gaadhsiiyey ee naga mutaystay inaanu banaanka ugu soo baxno oo caawa dartood u hadallo oo nagu kalifay inaanu miidiya soo istaagno. Taliya, waxaanu ku leenahay halkaa iyo meel ka sarreysa baanu kuu rajaynaynaa insha Allah. Cadowgaaguna cagta hoosteedaan leeyahay. Cali Ashkata cadowgiisa maxaa tiraadeen? Cali Ashkata cadowgiisa maxaa tiraadeen?
Aanu leenahay reer Waqooyi Bari oo ku cadaynayno dareenka iyaga aanu la dareennahay saraakiisha iyada goosatay oo ka tagtay Somaliland. Aanu ugu cadaynayno ciidankii iyo saraakiishii iyo wixiiba inay tageen, annaguna la dareennahay oo Waqooyi Bari nahay oo ka guuray door iyo dad aanan isku mabda ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hambalyo, waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari baan u hambalyeynayaa, xafladan uga hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliyahayagii degmada Yube ka yimi oo adiin yimi. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyo, hambalyo. Masiirka yaga iyo dowladdayada Waqooyi Bari waa u hambalyeynaynaa sidaa taliyahayagii adiinku yimi oo aanu idinla dareen noqonnay oo dowladdayadii masiirkeedii noos aanu u sugayno. Waanana soo gaaraysaa insha Allah bismillaahi kariim, waana soo gaaraysaa, waa noo imanaysaa. Waa dowladayadii, cadow gacantii waanu ka baxnay, dowlad baa noo dhalatay. Dowladayada Waqooyi Bari baanu u hambalyaynaynaa. Taliyahayagii miisaanka cuslaana waa kaa hogaanka usoo dhiftay, hogaanka usoo dhiftay baa ragga iyagu idinla dareen yahay. Weligiiba ragga iyagu farantuu ku jiray, cadaawahana gacan buu iskaga hayay, gacan biruu ku hayay. Maantana garab bay u heleen, garab bay u heleen, dowladda Waqooyi Bari bay u heleen. Insha Allahu bismillaahi kariim way noo imanaysaa, Yubbay noogu imanayaan, aanu ugu dhigaynaa, ugu xafladaynaynaa.
Sidaasaanu idinku hambalyaynaynaa. Xafladdana waxaanu u dhignay taliyahaas idinla dareen noqday oo idinla dareen noqday isimadayada, suldaamadayada, isimadayada, caaqiliintayada. Dowladda waanu ka dhisnay Laascaanood, ragga yaga ka yimi oo kasoo diiday SLM diiday. Maantana idinkaanu adinla dareennahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Marti sharafta halkan isugu timi dhammaanteed oo xafladan isugu timi Waqooyi Bari, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaata muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaanu isugu nimid xafladda oo aanu ku taageerayno Waqooyi Bari qaan ahaansto ay unu ugu galeenahay taliyahayagii sarkaalkii Cali Axmed Ismaaciil oo la dareen noqday dadkiisa, halkana nagaga tegey oo u tegey ciidanka Waqooyi Bari ku biiray. Isaga waxaan u leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay Cali ow, waxaan ku leenahay Cali ow, waxaad lahayd miisaan culus baad ku lahayd. Haddaad xagga joogtana miisaan culus baad lahayd, xaggana miisaankii cuslaa ood halka la joogtay baad xaggana la tagtay. Waxaanu ku leenahay miisaankaagii cuslaa waa inaad liba jibaartaa. Annaguna haddaanu reer Yubanahay, ciidankii ina waa kaxaysay, Cali bay soo raaceen, intii kalena waa inta ka daba timi oo haddan idinla joogta. Waxaa halka ku hadhay waa intayadii dumarka ahaa iyo wixii dhalinyaro yaryar ahayd. Intayadiina waa annaga hambalyada haddan idiin soo dirayna. Waxaana idiin caddaynaysaa ciidankii qaybna wuu wato, waa idinla yimi, intii dambena waa ta kasoo daba guurtay. Waxaanu ku leenahay Cali ow, miisaankii aad nagala tagtay ee aad ula tagtay Waqooyi Bari, kii aad labanlaabtid inaad ku soo gaarsiisid dalka baanu kaa sugnay. Dowladda Waqooyi Bari waxaanu leenahay ha ku ekaanina Fiqifuliye iyo caageeda. Waxaanu doonaynaa inayna soo gaadhaa ee waxqabadkeedii iyo saraakiisheedii ay noo yimaadaan oo aanu xafladaha sidaanu halka hadda ugu qabanayno aanu iba dhexdiisa ugu qabanaa. Hadalka haddan xafladda waxaanu abaabulkeeda u lahayn sarkaalka Cali Axmed Ismaaciil baanu u qabanay. Inuu nin culus yahay waxaad ku garataan ciidankii ina uu watay, intii kalena waa inta ka daba timi. Inuu inagu qaali yahay, idina waa inuu qaali idinku noqdaa. Hambalyaanu idin leenahay, hambaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.